Arrinkaa shalay dhacay Somaliland oo dhammi way ku farxday, in badanna waa la rajaynayey. Waxaan leenahay labadaa oday ee waayeelka ah mustaqbalkii dadka dalkay ka taliyeen, mustaqbalkii dadkay ka taliyeen. Arrin aad iyo aad iyo aad u fiican, nin walbina ku farxay weeye. Waxaan leeyahay, nin baa yidhi, "Hooyo, si aan u dagaalamaya ma arkaysi?" Waxay tidhi, "Hooyo, waa intaasoo aad kala sii dhowaataa." Waxaan leenahay doorashada dadkii niyaddoodii waxaa ku dhacday iyo qalbigoodii doorasho. Weliba anigu waxaan ka tirsanay qolada muxaafidka oo weliba qolada mucaaradka xoogga ugu qaylaysamey. Haddana waxaan raacsannahay, war dadka mar haddii 80% ay jeclaysanayaan doorasho, inay doorashadii dhacdo. Ta kale, Somaliland waxaannu ka naxnaa ceebnagu ah labadii gole, golihii baarlamanka iyo golihii guurtidaasaya kala afti bay noqdeen. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland way dhaqaaqday, meel fiicanna way maraysaa. Yaan mudanayaal dadka shacabkii aanay dib u maqlin golayaashii ayaa kala sawd noqday, yaan dib loo maqlin. Arrinkaana waa soo dhowaynaynaa 100%.
Doorashooyinka horta, xeerka doorashooyinku markii hore wanaagsanaa, haddeeraa waxaa laga sii dhigay ilo meelaysadii caadiga ahayd, sidaan anigu fikirkayga aaminsanahay. Labada gole iyagoo wada jooga xeerkaa wax way ka qaban karayeenoo way odhan karayeen labadana gole isu ballamiya. Sidoo kalena way odhan karayeen wax intaa dhaama, laakiin gole ka qaad, golaha ku celi, xagga ka soo qaad, mee Muuseha loo geeyo, wuxuu ila meeraysa caadi u ahaaba. Aniguna waxaan aaminsanahay markii hore inuu dhowaa, iminka la sii ambiyey. Waxa weeye waxaan la soo saarayna ay iska wax waraabowtaagan yihiin, bahalkaasina uu ila meerayso ahaanayo.
Waa soo dhoweynaya kaa in heshiis lagu gaadho, in la qabto doorashadii, la qabto oo lagu qabto labada goleba iyagoo isku raacsan la qabto. Waa soo dhoweynaya, aad baan u soo dhoweynaya 100%.
Labada gole waa hambalyaynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay heshiiska aa gaadheen ha hirgalo, si wanaagsan ha u hirgalo, madaxweynuhuna ha saxeexo. Yaa marka waxaa weeye maanta waxaa loo baahan yahay waa nabadgelyo. Nabadgelyada Ilaahay hayna siiyo, nabadgelyada Ilaahay hayna siiyo, idinkuna ku dadaala.
Horta xeerkaas anigu shakhsi ahaan warkiisu iyo ma garanaysaa wadahadalkiisuba iyo ma garanaysaa murankiisu in badan buu taagnaa, laakiin kan anigu haddeer waxaan leeyahay haddii ma garanaysaa xaggan madaxda, mid mucaarad iyo mid muxaafidba, mid ay isku afkarteen yihiin oo mid ma garanaysaa ay dee hadalla'aan lagu kala kacay iyo ma garanaysaa waa mid aannu leenahay dee waa soo dhowaynaynaa oo ma garanaysaa bulshaduna ay reer Somaliland ay ku raacsan tahay. Marka annagu haddeer shakhsi ahaan waxaannu leenahay haddii mid lagu isku afkarta yahay oo ma garanaysaa wadiiqada ma garanaysaa wax ku suuragelayaanna, kii ku saxay wax ku saxmeeyeenna ma garanaysaa horkaca uu u noqonayo, waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayna sidii ma garanaysaa aad ula niyooteen ha ka dhigo.
Xeerka doorashada heshiiska laga gaadhay anigu waan taageersanahay, waana soo dhoweynayaa, maadaamaynu u baahannahay isbeddel u baahannahay, maadaamaynu u hamuun qabno inuu dalku yani uu isbeddel dambe dib u galo oo doorasho la qabto. Marka waxaan jecelahay anuu ku hanweynahay, waxaan sugayaa in doorasho la qabto oo aan taageer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.